Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baan mahadnaqaynaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay isagoo howlihiisa shaqe ee qaran ku jira wasiirka arrimaha gudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka yimi gobolka Togdheer ayaa waxay farxad noo tahay inuu nagu soo booqdo isnagoo shaqadii ku jirna goobtii shaqo, diyaargarowga maalinta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka Mey. Fagaarihii aad iyo aad iyo aad bayna farxad gelinaysaa. Sacaadta wasiir, dadka reer Berbera iyo dhammaan gobolka Saaxilba waxay heegan ugu jiraan, ay sugi kari laayihiin saacadaha soo socda inay ku dabaaldegaan maalinta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ay iska leedahay ee xuska 18-ka Mey. Farxad bay noo tahay inaad nala kulanto, inaad aragto fagaarihii iyo magaaladii oo diyaarsan. Saacadta wasiir, kusoo dhawow.
Raxmaan raxiim. Wuu mahadsan yahay duqa magaalada Berbera, xogayihiisa, xisaabiyihiisa, howlwadeennada dowladda hoose iyo maamulka gobolkuba. Sidaa maayarku idiin sheegay, waxaanu ka imi socdaalkii aan ku joogay gobolka Togdheer oo si aad iyo aad u qurux badan noogu soo dhammaaday. Marka hore waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka reer Togdheer oo dad aad u wacana oo hawshii aanu tagnay si wanaagsan oo isfahama aanu ku soo dhammaynay, oo markii hore dad waraxumatashiilihii ay warar beena suuqa geliyeen. Waxaan ummadda Somaliland uga digayaa dadka saruulayaasha ah ee qaranka Somaliland doonaya inay burburiyaan inaannu ka foojigannahay oo tallaabo adagna laga qaadayo. Aad iyo aad baan reer Togdheer ugu mahadnaqayaa. Jiidda aan soo marnay waxay Somaliland ilaa Togdheer iyo gobolladii degmooyinka soo maray, hadday tahay Sheekh, ay dib diyaargaroobayeen maalinta weyne qiimaha badan ugu fadhida Somaliland. Halkan waxaanu soo gallay magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Suuqa waannu soo marnay, diyaargaroow aad iyo aad iyo aad u wacan ayaa ka muuqda. Halkan waa xarunta fagaaraha weyn ee berito oo cadaraa ka dhigi doonaan reer Berbera, iyagoo caan ku ah dabaaldegga. Waxaad mooddaa maantana iyagoo la jaan qaaday dawladda cusub inay ka muuqato isbeddel weyn oo kii hore aad iyo aad wax badan ay ku soo kordhiyeen. Meeyarka, guddoomiyaha gobolka, howlwadeennada iyo guddida 18-ka Mey ee gobolkan Saaxil, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana.